Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay la guddoonsiiyey mid ka mid a hubka ugu casrisan ee dhinaca hawada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay nuuca hubka ee waqti xaadirkan ay gacanta ku dhigtay Somaliland. Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, waa tee dowladda waqti xaadirkan hubkan casriga ah ku garab istaagtay Somaliland? Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale Somaliland ka baqdin qabta in weerar kala duwan ay kaga yimaadaan dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale xulufada kale ee dhinaca Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay mar kale ay ka qarxeen dagaallo culus oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Haddaba goobihii lagu dagaalamay waqti xaadirkan yaa ku sugan? Maxaase ka jira in tallaabooyin cusub ay qaadeen taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland? Faahfaahino iyo warbixinno arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Somaliland taliska militariga waxay direen fariin, waxaana ay ku guda jiraan isdiyaarintii ugu dambeysay. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, ayaa fariin waxa u diray guud ahaanba dalalka ku foogan Somaliland iyo arrimaheeda. Haddaba fariinta uu diray taliya Nimcaan Gaxnuug iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shirar gaargaar oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysiyiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Maanta yay la kulmeen? Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen ayaan kula wadaagi doonaa, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka Golaha Mustaqbalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxyaabaha hortaagan ayaan sidoo kale warbixinno iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii Eebbe idmo waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda Suudaan ayaa isku diyaarinaya in weeraro toos ay ku qaadaan kooxda caloosha dushaqaystayaasha ah ee RSF, kuwaasoo inta badan ku sugan gobolka Daarfuur iyo gobollada kale ee dhaca galbeedka Suudaan. Cabdifataax Al Burhaani ayaa wacad ku maray in markan wixii ka dambeeyey ciidamadiisu ay kasoo kaban doonaan guud ahaanba dhibaatooyinkii ay kala kulmeen gobolka Alfashir ee dhaca galbeedka Daarfuur iyo guud ahaanba gobollada kale, xilli dowladaha Turkiga, Qatar iyo Sacuudiga ay si toosa u taageerayaan dowladda dalka Suudaan. Imaaraadku miyuu mar kale caqabad xoogan kala kulmi karaa Suudaan, ama wixii ka qabsaday Yeman oo kale miyuu waqti xaadirkan ka baqayaa, xilli kooxda Dacmu Sariic uu aad u taageerayo Imaaraadka Carabta? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa warbixinno xaaladda Suudaan ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii Eebbe idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay heshay qalab iyo sidoo kale hub casriya oo dhanka hawada ah, waxaana maanta munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland goobjoog ahaa inta badan saraakiisha ciidamada cirka ee Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka socotay ciidamada cirka ee jasiiradda Taiwan oo si weyn u taageerta Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta ciidamada cirka ee Somaliland ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey dhowr diyaaradood oo drone ah, kuwaasoo isugu jira diyaaradaha waxbasaasa iyo sidoo kale diyaaradaha isqarxiya ee droniska ah, kuwaasi oo ay soo saartay dowladda Taiwan oo ka mid a dowladaha sida weyn u garab taagan Somaliland. Taiwan iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena, kaas oo soo bilowday wakhti hore, waxaana Somaliland ay ka mahad celisay ku wareejinta lagu wareejiyey diyaaradahan droniska iyo qalabka kale ee casriga ah ee dhanka hawada loo isticmaalo. Waxaana Somaliland ay sheegtay in hubkan la guddoonsiiyey xilli ay ku jirto dadaal adag oo dhanka hawada ah iyo sidii hawadeeda ay ku maamulan lahayd. Jasiiradda Taiwan ayaa sidan oo kale dhowr jeer waxa ay garab istaag u muujisay Somaliland, waxaana ay ka taageertay qalabka dhanka hawada Kaas oo khalkhalgeliyey xitaa hawada Soomaaliya waqtigii uu socday dagaalkii dhanka hawada ee ka dhashay nidaamka e-visa ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay sidoo kale u mahadcelisay dowlado kale oo iyaguna ay sheegtay in ay gacan ka geysteen hubkan maanta lagu wareejiyey, xilli xaaladda gobolka Geeska Afrika ay wajahayso hubanti la'aan dhanka siyaasadda ah. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay xogo iyo macluumaad tilmaamaya in dowladda Sacuudiga ay si toos u weerari karto dhinaca iyo Somaliland, iyada oo gebi ahaanba gacanta ku dhigi karta hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana Sacuudiga Ciro ay ku eedeynayaan in uu ku foogan yahay falal liddi ku ah amniga qaranka ee dalka Sacuudiga. Arrintan ayaana waxaa si weyn u hadalhayay warbaahinta Sacuudiga iyo guud ahaanba warbaahinta Bariga Dhexe oo xitaa warbaahinta Turkida ay qayb ka tahay. Somaliland ayaana haatan waxay wajahaysaa cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya dalalka caalamka, kuwa Islaamka iyo Bariga Dhexe, kadib markii aqoonsi ay ka heshay 26-kii Disembar 2025 maamulka Yuhuudda. Si la mid ah Somaliland ayaa la aaminsan yahay waqti xaadirkan in taageero xooggan ay ka helayso Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowlado kale oo ay ka mid tahay dhanka iyo Israel, iyadoo xitaa ay jirto cabsi xooggan oo ku aadan in Israa'iiliyiintu kal horeba ay saldhigteen Berbera iyo magaalooyin kale oo muhiim ah oo ku yaala deegaanada Somaliland. Sidoo kale xogaha iyo macluumaadka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland haatan ay doonayso inay suubayso. Tanina waxay keenaysaa in maadaama isbeddel dhanka juqraafiga gobolka uu ka dhacayo, Somaliland ay gasho feejignaan dheeriya. Taiwan ayaana waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u garab taagan Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, ciidamada Somaliland ayaa markii ugu horreysay heegan buuxa galay, waxaana xogaha iyo macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in heegankan la galay kadib markii ay sii kordhay cabsida dhanka xuduudaha oo ay wajahayso Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa la xaqiijiyey in uu maanta isugu yeeray inta badan saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada militariga Somaliland. Waxa uuna kala hadlay qodobo dhowr oo ay qayb ka tahay in la adkeeyo guud ahaanba deegaanada darafyada iyo sidoo kale xuduudaha Somaliland, waxaana fariin uu u diray cadowga Somaliland. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay in Somaliland ay cadow badan waqti xaadirkan yeelatay tan iyo markii aqoonsiga ay ka heshay Israel, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay qof kasta oo reer Somaliland ah inuu isagu askari noqdo, dalkana uu gaarhayo ka ahaado. Gaaxnuug ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland haatan ay haysato ciidamo isku filan, sidoo kalena cadowgeeda ay si toosa kaga adag tahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana haatan Somaliland ay maanta tababar u soo xireen ciidamo badan, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 2500 oo askari oo u badan saraakiil dhalinyaro ah iyo sidoo kale dhalinyaro waxbaratay, kuwaasi oo maalmi ama sanadadii ugu dambeeyey ku biiray ciidamada militariga Somaliland. Gaaxnuug ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland iyo bariga oo isku maray, isagoo halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo xooggan. Waxaana xogaha iyo macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland haatan iyadu ay dareensan tahay cabsi iyo khatar xooggan oo keeni karta in Somaliland waqti xaadirkan ay wajihi karto dagaal toosa oo kaga imaan kara dhinacyada Soomaaliya iyo xulafadeeda. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ka socda shirarka ay ka wadaan halkaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Saacadihii lasoo dhaafay kulan ka dhacay hotelka Airport ee Muqdisho ayaa waxay dhinacyadan ku casuumeen madax kala duwan oo ay ku jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, sida culamo udiinka, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada, iyagoo kala hadlay xaaladda dalka iyo kulamada la filaya dhowaan in Muqdisho ay ku yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xogaha iyo macluumaha kulanka aynu ka helnay waxay sheegayaan in ururada bulshada rayidka ay soo jeediyeen in aan la gelin qaawin ama madaxweynaha Soomaaliya aan la bahdilin, kulamadana ay ka dhacaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ay diidan yihiin in kulamadaasi ay ka dhacaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halka siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah Iyaguna arrintaasi ay ku raaceen. Sidoo kale waxaa la leeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ururada bulshada rayidka waxay la wadaageen go'aankooda kama dambaysta ee ku aadan siday u doonayaan in shirka uu dhaco, laakiin waxay ku adkaysanayaan in xayndaabka garoonka diyaaradaha shirkaasi lagu qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku maqnaa dalka Itoobiya kagana qaybgelaya shirka Afrika iyo Talyaaniga ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda, waxaana la filayaa in uu dardargeliyo kulamadan, kuwaasi oo looga tashanayo arrimaha doorashooyinka iyo dib u eegista lagu sameeyey dastuurka dalka. Tani oo ka dhigan in madaxweynuhu ugu yaraan uu kasoo dabci karo halka maanta uu taagan yahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud in ka yar 3 bilood ayaa muddaxileedkiisa ka dhiman, oo waxaa waqtigiisu ku egyahay 15-ka May 2026, oo ilaa iyo wax ka yar 86 maalin ay ka dhiman tahay ama wax ka yar 3 bilood ay kaga harsan tahay muddaxileedkiisa. Waxaana dhinacyadu weli ay xoogga saarayaan in kulamadaasi ama kulanka weyn uusan fashilmin, go'aana laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Dhanka beesha caalamka ayaa iyaguna cadaadis xooggan waxa ay saarayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo doonaya in gogoshaasi aysan fashilmin. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegaynaa. Dowladda Suudaan, si gaara militariga Suudaan ee hogaamiyey Jenaraal Cabdifitaax Al Burhani, ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ciidamada militariga Suudaan ayaa jug xooggan la kulmay sanadkii tegay 2025, kadib markii kooxda Dacmu Sariix ee uu hogaamiyo Cabdalle Xamdaan Xamiitig Dagalo inta badan la wareegeen koonfur bariga galbeedka Suudaan aan iraade, halkaasi oo laga soo saaray ciidamada Suudaan. Inta badan Daarfuur iyo gobolka Kordofaan waxaa gacanta ku haya ciidamada caloosha shaqaystayaasha ee RSF, kaas oo ay taageeraan Imaaraadka Carabta. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa waxay leeyihiin markaan dib ayaan isku soo habeynay. Cabdifitaax Al Burhani ayaana waxa uu la hadlay boqolaal askari iyo kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Suudaan oo ay la socdaan xoogaga Carabta, kuwaasi oo la doonayay inay dib u riixaan kooxda RSF. RSF iyagu laftirkooda waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna doonayaan inay qabsadaan Khartuum iyo Buurta Suudaan, kuwaasi oo ah magaalooyinka haatan ay fadhiyada waaweyn ku leeyihiin dowladda Suudaan ee kumeelgaarka ama golaha militariga Suudaan, waxaana taageero ay ka helayaan Sacuudiga iyo dalaal kale oo Qatar iyo Turkiga ay ka mid yihiin. Waxaa la aaminsan yahay in ciidamada Suudaan ay heleen hub culus, kaas oo kaga yimid dhinaca Turkiga, halka Sacuudiga iyo Qatarna dhanka dhaqaalaha ay ku taageerayaan. Waxaana Sacuudigu uu bedelay qaabkii uu ku wajahaya dowladda Suudaan, isagoo haatan doonaya in si deg dega loo soo gebagabeeyo awoodda Imaaraadka Carabta ee gobolka galbeedka ee Daarfuur la yidhaahdo. Sacuudiga ayaa Imaaraadka Carabta weli eryanaya kadib markii uu kaga soo adkaaday dhinaca iyo dalka Yeman, halkaasi oo ay ku dagaalameen kooxdii fallaagada goonigosadka ee STC oo hogaaminaya Al Subeydi. Ciidamada Sacuudiga uu taageero ayaana inta badan Yeman gacanta ku dhigay. Mar kalena Sacuudiga waxa uu doonayaa in Imaaraadka Carabta laga qabto Suudaan, sidoo kalena lasoo gebagabeeyo kooxda uu hogaamiye Xamiiti Daglo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Nabadgelyo.